Kursiga yaa u haysaa? Maqeyrey Farmaajo u haysaa? Qabiilkan ayaad wax ku tahay. Waxaan rabaa marka inaan hoos usoo dego oo aan la hadlo Madaxweyne Xaaf. Madaxweyne Xaafow, adeerow macaanow, horta codka waa ka aradan tahay, qalbigaaga inuu fiican yahan aaminsanahay, laakiin Madaxweyne Xeefow, codka waa ka aradan tahay. Madaxweyne Xeefow, meelo badanna waa lagugu sheegay hadalkaagii ahaa khayr. Madaxweyne Farmaajo waan soo barinay. Farmaajo adigoo sharaf kaa goobayaa inuu ku ag istaago, karaamo kaa helo ee Madaxweyne Farmaajo ma aadan soo baryin. Waxaa kuu soo barisidna Ilaahay kuma badin. Madaxweyne Farmaajo markuu dhulka kula dhacayay oo inuu ku rido ou rabay, rag baa ku garab istaagay. Ee inaad raggaas ka warqabtid oo aad wacatid oo aad talada ila dhammaystira dhahdid, adiga Allaha ku garansiiyo. Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaafow, haddii reer Galmudug aad heshid, Farmaajo isagaa ku baahnay, adigu uma baahnid. Madaxweyne Xaafow, ree Cadaado ayaad u baahan tahay, Farmaajo uma baahnid. Madaxweyne Xaafow, ree Cadaado u baahan tahay, wallaahi ree Cadaado u baahan tahay, uma baahnid Farmaajo. Gabadha Cadaado joogta ayaa ka qiimo badan Madaxweyne Farmaajo. Sida Farmaajo uu aaminsan yahay, gabadha joogta meesha leeyahay Boosaaso joogta inay ka qiimo badan tahay gabadha Xamar joogta. Sida uu xabadka ugu qabsaday wiilka yarkaa ee Daarood Farmaajo, ayaa waxaa laga rabaa, Madaxweyne Geelow, in aad dadka Cadaado jooga aad xabadka ku qabsatid, aad xabadka ku qabsatid. Ayaku markay ku taageeraan yaad miisaan yeelanaysaa. Wallaahi in saakay aan lagaa qiimeynaynin Puntland, aan lagaa qiimeynaynin Baydhabo, aan lagaa qiimeynaynin Kismaayo, aan lagaa qiimeynaynin meel kale, waxaa lagaa qiimeynayaa Galmudug. Galmudug ayaadna wax ku tahay. Reer Cadaadana waa dadkii ku taageeray, waa dadkaagii. Ayaka hadday jiran yihiinna wax Galmudug ay nootaraysa male. Waa inay dawoobaan reer Cadaado, waa inay dawoobaan, waa inay wax ka qaadaan hawshaan. Haddaysan waxba ka qaadin, waxba nooma tarayso maamul aan samaysano. Sidaa awgeed waxaan leeyahay, Farmaajo ciddii taageertay wuxuu ka jeclaaday cidday isku cidda ahaayeen. Adiga ciddii ku taageertay ha ka jeclaanin cid aydan isku cid ahayn. Mathal aan ku siinayaa: Farmaajo Hawiyaa taageeray, Hawiyaa soo saaray, wuxuu ka jeclaaday cidday isku qabiilka ahaayeen, you qalbiga saartay. Adiga Xeefa, reer Cadaadaa ku taageeray, reer Cadaadaa kuu dhintay, reer Cadaadaa ku soo saaray, reer Cadaadaa kaa fikiray, reer Cadaadaad magac ku lahayd. Waa inaad xabad ka saartaa reer Cadaada, Xeefow. Haddii aada saarin, waad dhuntay. Subayntii jarka duuban daanax daanax u raacday ayaad noqonaysaa. Waxaad noqonaysaa nin daad xoor raacay. Beenna lama rabee, waxaa la rabaa waxna dhimasho iyo dhalashay kugu dhiidhiyeen, nina dhuun buu kugu soo dhaco kugu dhidhiyey. Odayaalka iyo ugaasyada la sheegayo oo Dhuusamareeb u socda waxaa ka macno badan ugaaska Saleebaan oo Dhuusamareeb taga. Ugaaska Saleebaan oo Dhuusamareeb taga yaa aniga igala macno badan. Maxaa yeelay xaqiiqdu waxay tahay, haddii aanan Habar Gidir helin, Soomaali ma helayo. Haddaanan Habar Gidir helinna, Galmudug ma xukumayo. Asalka saas waay. Number one waxay tahay waa inaan Galmudug helaa. Xeefow, marka waxaa laga rabaa, adarow, waayo aragna waa tahay, nin qalbi xunna maahid. Anugu waa ku taageersanahay. Ilaahay ha ku gargaaro, maamulkaaga Allah hirgeliyo. Magac ka tag, wax fiican ayaad qabatay, tilaab ayaad hore u qaaday. Tilaabta hore u qaaday waa inaysan noqonin tilaabna hore u qaad, tilaabna gadaal u qaad, waa inaysan dhicin. Waa in aadan ku bedelinin Farmaajo reer Cadaado, waa inaadan ku bedelinin kuwii adiga kula dagaashanaa ee joogay Villa Soomaaliya, waa inaadan ku bedelinin xildhibaanadii ku taageeray. Waxaan leeyahay xildhibaanadii taageeray Xeef, hadday idinka ahayd inaad Xeef taageertaan in Galmudug ay horumar samayso, garab istaaga. Maanta garab idinkaga baahan yahay. Xildhibaan Fiqiyow, Xeef garab istaag, oo Xildhibaan Bukhaariyow, Xeef garab istaag, oo Xildhibaan Odawaayow, Xeef garab istaag. Haddii aad doonayseen Xeefow ha dhiman hana noolaaninna, adinka laftigiinu far ayaa idinku godan ayay noqonaysaa. Xildhibaanadii Habargidir iyo xildhibaanadii Hawiye oo ina Qanyare uu ka mid ahaa, oo Xasan Macalin uu ka mid ahaa, oo raggaas ay ka wada mid ahayeen, maantay Xeef wuxuu idinkaga baahan yahay inaad garab istaagtaan, inaad wax la toosisaan oo aad la dhammaystirtaan. Qayb buu keenay. Haddii sidaas aydnaan yeelin, laftigiina waxay la mid noqonaysaa waa la kala ridanayey, waxba ma aydnaan ka qabanaynin. Ha, waa la kala ridanayey, laftigiina waxay noqonaysaan dad kor u istaajinayay laakiin inuu dhaqaaqo aan ogolayn. Xeef waa istaajiseen, laakiin hadduu dhaqaaqay waa inaad garabka qabataan, waa inuusan Farmaajo idinka xigsanin, waa inaad garab istaagtaan.
Arrinkaas ayadana waa arrin loo baahan yahay. Xildhibaanada federaalka ma matashaan marfasho, nooma matashaan. Xildhibaanada federaalkow, arrimaha dibadda nooma matashaan. Xildhibaanada federaalkow, dukaamada nooma gadaan. Xildhibaanada federaalka ku jirow, annaka ganacsi nooma haysaan ee mujtamaca deegaanka ayaad wakiil ka tihiin. Haddaad Xeef taageerteen oo aad garab istaagteen oo aad difaacdeen xilligii Khayre ee Farmaajo ay kufinayeen, haddeertaan Khayre ee Farmaajo inay ay ku dhowaadaan, adinkuna aad ka fogaataan, waxay la mid noqonaysaa markii horeba inaydan sii fogeyn oo ujeedaduna ay ahayd in xoogaa yar aad difaacanayseen, laakiin odaygii maydan ka baxsaday, ma garan karo midaas. Sidaa awgeed waxaan leeyahay dadkiinu Galmudug way joogaan, Muqdishona waa joogaan, labadaba influence ayaad ku leedihiin. Waxaa laydinka rabaa inaad ka faa'iidaysataan, inaydaan u caroonin deegaankiina, inaydaan u coraanin noloshiina, inaydaan u caroonin waxa aad wax ku lahaydeen. Sidaa awgeed waxaan leeyahay Madaxweyne Xeefow, mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, gabar joogta Cadaado ayaa ka macno badan Farmaajo soo dhoweyntiisa. Hal gabar oo Cadaado joogta oo kaa jirata, hal gabar oo Cadaado joogta oo maaragtay dhibaata ay soo gaarto ayaa ka miisaan badan Madaxweyne Farmaajo soo dhoweyntiisa. Maxaa yeelay Madaxweyne Farmaajo millions and millions Hawiyaha oo Muqdisho jooga oo kor u sida wuxuu ka jeclaaday wiil yar oo jooga Boosaaso iyo Qardho. Maxaa yeelay qabiilkaa ku weyn. Farmaajo ninka leeyahay Xeefow, qabiilka ayaa wax ku tahay, qabiil ayaa ku taageeray, qabiil ayaad madax u tahay, qabiil ayaa deegaanka degan, qabiil ayaa ku difaacan doona. Sidaa awgeed qabiilkaas difaaco. Soomaalidana waxaa la rabaa, war Soomaaliga qabiilka qaarna waa qarsadeen, qaarna waa sheegteen. Aan wada sheegano sida walaalaha Daarood qabiilka ay ula taagan yihiin, annaguna bannaanka ula soo istaagno. Sida walaalaha Daarood ay dulmiga isugu raacaan oo beenta isugu raacaan oo xaqiraadda isugu raacaan ayaan waxaan ka doonayaa dadka Hawiye inay intaa gartaan. Kolley walaalaha Abgaal xogaagii banaanbaxayo saakin laga sameeyey meeshii la dhihi jiray Cadaado iyo banaanbixii shalay ka dhacay meeshii la dhihi jiray Gaalkacyo ka dhacay, intaas ugu aara Madaxweyne Xasan Sheekh. Intaasaan ugu aarnay, u qaata inay aar tahay, inaan indhaha wiyannahay oon idiin aarnay. Intaa noo garta, inaad noo qirtaanna waa noo fiican tahay. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan la hadlo dowladdaanu. Dadkii ayadaa dishay, dowladdaanu dadkii ayadaa laysay, dowladdaanu dadkii ayadaa dhibaataysay, dowladdaanu dadkii ayadaa sharciga ku tumatay, dowladdaanu ayadaa naflacaariya. Dowladdan meel ay haysata male. Waa dad la soo shaqo tegay brobagando. Nabadda iyo noloshoodu waa bilcagsi. Ayakaa sharciga ku tumanaya, ayakaa dhaqaalaha ku tumanaya, ayakaa ajnabi wata, ayakaa Al-Shabaab wata, ayakaa waddanka burburinaya, ayakaa maantay abuuray hogaamiyaal cusub oo qoryo ay isku difaacayaan wata. Maantay sidee looga dhaadhicinayaa Senator Cabdi Qaybdiid qoryaha uu isku waardiyeynayo afar qore ka dhig? Sidee looga dhaadhicinaya? Ma aaminayo. Maanta sidee looga dhaadhicinayaa Xildhibaan Saabir ciidamada ku waardiyeynaya afar qof ka soo reeb? Ma aaminayo. Maanta sidee looga dhaadhicinayaa ninkan leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ciidamada guriga kuu jooga waa xisbigaaga iska noqo, xisbigaaga iska wado? Yaa abuuray arrinka ayada? Wuxuu yidhi intaad ujeeddo maskii, wuxuu yidhi intaan ujeedo faaska meesha uu ku dhacay, adna aad u jeedid qabriga wiilkaaga, ma heshiinayno. Inta loo jeedo 6 saac habeennimo wixii Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu sameeyey, Farmaajona uu madaxweyne meesha ka yahay, in Soomaaliya hogaamiye kooxeedyo cusub iyo ciidan cusub ka abuurmaan oo nin walbaa naftiisa soo u badbaadsan lahaa oo ka shaqeeyo arrinkaa ayadaa, waxay meesha ka bixinaysaa sharcigii iyo dastuurkii iyo xuquuqdii iyo dowladnimadii iyo garsoorkii iyo cadaaladii ayay meesha ka bixinaysaa. Ilaa haddeertaan dadkii Soomaaliyeed ee bilaha qaylinayay ee lahaa "Aaway, aaway Dablacaydiid, aaway Dablacaydiid, Faynuuso wax ku soo bartay, laambaduu shidan jiray, xaggaasuu joogi jiray." Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto Siraaji, Ilaahay ha u naxariisto Siraaji. Ilaahay hooyadiis iyo aabihiis bedel khayr qaba ha siiyo. Ilaahay hooyadiis aabihiis bedel khayr qaba ha siiyo. Walaalaha Hubeer waa dad Soomaaliyeed oo wanaagsan, waa dad qalbi fiican, waa dad xalaal quudataa. Wax naga dhexeeya male. Habargeedu colaadu kalama dhexayso, Cayr colaadu kalama dhexayn. Xabaddu hal xabay aheyd, waa ku dhacday, cirkaa loo qaadqaaday, korka dhulkaa la dhigay, waa lala ooyey, lacagaa lagu bixiyey, siminaaraa laga qabtay. Afar qofood oo Habargidira ayaa ciidanka nabad sugidda habeen hore dishay. Lix ku xigtay guri baa loogu galay, waa la laayey, waa xabaal wadarad ayaa lagu aasay, rag iyo dumar oo dhiig ka da'ayo. Taariikhda lama sheegin, Soomaali oynaysa lama hayo. Tuugay ahaayeen.
Caydiid tuugow ahaa, Xasan Daahir tuugow ahaa, Boqolsoon tuugow ahaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa tuug, kulli waa qaran dumis. Hormuud waa in la baabi'iyaa, kii kale waa noocaas. Midka farmaa ninka annaka waxaa marka naga dhigay, haddaan nin Daarooda u sabcinay waxa Waddana iga dhigaya, haddaan nin Hawiye ammaanana waxa iga dhigaya qarandumis. Su-aashaas waxaan dhex dhigay Hawiya, dhex dhigay Hawiyo dhamaan. Waxaan rabaa inay iiga soo jawaabaan. War aniga haddaan nin Daarooda taageero, Waddani in la isiiyo. Islaantan Ingiriiska joogta ee la yidhaahdo maaragtay boqoradda Ingiriiska, seer ay bixisaa la yidhaha, seer ayadaa seerka bixisa. Seer hebel ninkay tiraa, ninkay usha saarto seeraa la yidhaha. War aniga in aan Waddani noqdo madaarooda iga xilanta inaan taageero? Maba taageeri karee. Wax naga dhexeeyo wanaagaba male, dilaa naga dhexeeya. Waxaa naga dhexeeya inaan Etoobiya isu adeegsano, waxaa naga dhexeeya inaan isku adeegsano, ma haddii Ilahay korroon yahay, Maraykan. Waxaa naga dhexeeya inaan isku adeegsano diyuuradihii duqeeyey 70-ka oday ee Habargedirta hal guri ku duqeeyey. Ninkii gaariga saarnaa Ortablow ahaa, diyuuradda ninkii saarnaa iyo naag Leyla Kasay ahaayeen. Waa aqaanaa, Yunus ay la shaqaynayeen, ayakaa tilmaamayay guriga lagu duqeynayay. Haddeertaan kuwii jeexdin lagu laayay nin maaragtay Carab Saalaxa waaye oo Majarteena, ninkii diyuuradda u tilmaamayay. Hadda kuwii lagu laayay Bariire ninkii hor socday isla asagii Carab Saalaxa waaye oo la socday ciidanka Maraykanka. Maraykan waa igu dilaysaa, Kenyaati waa igu dilaysaa, Etoobiya waa igu dilaysaa, Soomaalinimo waa igu dilaysaa. Markaa isu tagtana Waddaniyaa tahay. War intaas in la isla fahmaa la rabaa. Almuhim, Hawiye waxaan soo gaarsiinayaa iyo Habargidir, walaalayaal, ilmihiina qabiilka bara, ilmihiina u sheega in Soomaaliya intay hadday sharci weysay qabiilnimo inaysan waayin. Bara ilmihiina, iska daaya baacnimada Muqdisho la joogtaan. Lalama joogo baacnimada Muqdisho la joogtaan. Nairobi maalinkaa timaadid, Muqdisho maalinkaa ka soo baxdid, Dhobley maalinkaa timaadid, aad waxaad maqle waryaha Hawiyahan qurunka, waryaha Hawiyaha noocaana, waryaha Hawiyahaas. Maalinkaasaad maqalka war Hawiyahan uu sheega maxaa waaye? Hawiya maba aan maqli jirin, yaa Hawiye la dhahaa? Muqdisho markaad joogtid waa sii kala baxdeen oo sii kala baxdeen oo sii kala baxdeen oo sii kala baxdeen. Dhobley maalinkaa timaadidaa qabiil soo gelay. Kenya maalinkaa tagtidna waa arkay. Yurub maalinkaa timaadidna waaba kugu dilaacay, qabiilku waa kugu dilaaca. Sidaa awgeed walaashay eedaday Nakruma, khayr Allaha siiyo, 27 sano Soomaaliya dowladu ka jirtay oo marba nooc ay ahayd ma aysa imaanin. Maantay waxay u haystaa in dowladu ka dhalatay. Almuhim, waxaan leeyahay waxyaaba tira badan baa isku qaldan, waxyaaba tira badan baa isku dhex jira. Aniga Galmudugaan taageersanahay, indhala-aanan u taageersanahay, Adeer Xeef waa taageersanahay, laakiin codkaa Ilaahay ku xiray, codkaa ku xiran, qab codkaa ku xiran. Markau hadlaba deelqaafow gala. Adeer Xeefow, Galgaduud iyo Mudug nin codku ka xiran yahay uma talin karo. Adeerow, waxaa ku hadlaysid iska turxaan bixi. Adeerow, waxaa ku hadlaysid iska fiiri. Adeerow, waxaa ku hadlaysid, dadku nagu warka waa fasirtaan, waa kala dhigdhigaan, waa dad warka war ka raaco, hebel warkiisa waraa iga raacay yaqaanaan. Sidaa awgeed, adeerow Xeefow, waa ku taageersannahay. Gaashaankaaga Allaha barakeeyo, Allaha ku guuleeyo, waxaa waday Allah horumariyo, dekada Hobyo inaa furta Allah kaala ku gaarsiiyo. Laakiin adeerow gacaliye, hadalkaagu maha hadalkii ay u baahnaayeen dadka reer Galmudug. Waa dad hadalka dhamiya. Hadalkaaga haddii la dhamiyana wuxuu leeyahay hadal nuxurkaa ka dila nuxurka. Hadalkaaga noole, adeer Xeefow, 100 marna waa lagu sheegaye, iska daa oo haddaad hadalka oqoon dad hadalka kuu diyaariya samayso. Intaa waa qari waayey, raallina ah adeer Xeefow, intaa waa kaa qari waayey, waa hiilay iga tahay haddii aan si kale wax kuusoo gaarsiiyi waayo inaan bable kuusoo mariyo. Waxaan rabaa inaan la hadlo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, waxaa la diyaarinayaa in lacag badan lagu bixiyo dilkaaga. Lacagtaa waxaa bixinaysa dowladda Qatar. Waxaa la rabaa mar labaad in lagu dilo. Arrinka ayadaa waa soo seexis laga shaqaynayo. Waxbaa la cafiyey, waxbaa la yeelay. Maxaa lagaa cafinaya oo aad gashay? Xilaad goobta, inaad xil goobtid miyaa dembiya? Nin Hawiya inuu xil goobo walaalaha Daaro dembiya u yaqaanaan. Hadduu Habargidir yahana waaba qaran dumis, waaba dembiile. Waxaa lagu yaqaanaa Shabaab iyo nimankan khawaarijta ah, shiiqii ka soo horjeeda waa murtad. Nimankan Daarood markay xilka qabtaan, ninkii Hawiye oo caqlile waa qaran dumis. Bal u fiirsada warkayga si fiican caaw u dhegeysta, warkayga si fiican caaw u dhegeysta. Khawaarijta iyo Shabaabka waxaa lagu yaqaanaa ninka ay ka soo horjeeda, shiikh hadduu yahay iyo hadduu shariif yahay, waa murtad ahlu naara. Ninkay doonayaan naagtiisa inay guursadaan Shabaab waa murtad. Naagtana waxaa loo sheegaa ninku waa murtad. Waana dhaqanka takfiiriga ay Shabaab leeyihiin.
Waxaa la mid ah walaalaha Daarood, xil markay qabtaan ninka Hawiyaha wax gartaahu waa qaran dumis, hadduu Habargidir yahana waa qaran dumis, dibu socod, kacaandiid ah, waana in la dilaa. Waa dastuurka beesha Daarood. Rumayso amaa rumaysan, anigaa sheegaya, anigaa aakhira la iisoo istaajinaya. Taariikhday ku caddahay, diiwaanka taariikhday ku xardhan tahay, taariikhda Soomaaliyeedoo dhammaystiranay ku jirtaa. Arrinka ayadaa waa arrin dadkao dhan og yihiin. Intii ogeed hadday dhimatay, inta hadda ogaan ogeysiinaya. Sidaa awgeed waxaan rabaa, waxaan ogolahay Somaliland inay ka badbaaday, waxay u dagaashana ay oqootay, dagaalkii ay gashana ay baakin gashay, kana faa'iidaysatay, kana badbaaday inay wax la yeelato dadka Soomaaliya ugu xaqiraada badan. Laakiin Hawiye wax kasta marka la qaybsado wixiisiyaa loogu yimid, taydana anaa iskale, taadana kulelihi. Maantay ayaa Farmaajo wuxuu laga saxiixayaa in uu Garacad deked kale oo dhagax dhigo. Hirshabeelle deked looma ogola. Hawiye hal deked male, hal deked oo Hawiye u dhaqaala ka qaata male. Boosaaso qolaa iskale, Berberena qolaa yeelatay, Kismaayona qolaa ka qaadata, Muqdishona Farmaajoa ka qaata. Hirshabeellena Ceel Macaan waa loo diiday. Galmudug jidkii ilaa hadda hasha bixi Hobyo agaarteeday ku dhisaysaa. Dowladda dhowr boqol oo milyanaa soo gashay, 10 milyan, $1 milyan oo kuma bixin inay u dhiibto Shirwac oo ay tiraahdo dekeda Hobyo jidka taga dadka ha loogu sameeyo. Farmaajo ma ogola, Khayrana aragtidaas dheer maba lahaba. Khayra wuxuu qadka ka baxayaa isagoon Ceelbuur iyo Derri iyo Galhareeri ay Shabaab haystaan ayaa waqtigu ka dhammaanaya. Kursiga uu ku fadhiyana Murursado xataa waxba uguma tarin. Khayrow, kursiga aa ku fadhisid haddaad Murursado wax ugu tartid, aniga waa ku taageerayaa. Xataa aniga Habargedir waxba ha ugu qabanin, Hawiye kale waxba ha ugu qabanin, Abgaal waxba ha ugu qabanin. Khayrow, dhulka Murursade ee Shabaab ay haystaan ka shaqee sidii loo xoray lahaa dadkaas walaalaha ah ee maskaxda laga qabsaday, ee gabdhaha laga qabsaday, ee caqliga laga qabsaday, ee wiilasha laga qabsaday, ee dugsiga takfiiriga laga dhex furtay. Khayrow, ka shaqee maanta xilka intaa haysid inaad Murursado sabato bixisid. Waxba ha ku mashquulin dilka Farmaajo oo ku adeegsanayo ee aad ku fulinaysid Saadiq John inta amar siisid qolaha Habargeedana soo dil. Ciidanka Saadiq John ayaa ciidan Farmaajo u jecel yahay, caqlina wuxuu u jecel yahay Salaad Cali Jeelle. Intaa ka faham in ay tahay kelmaddii ahayd Hawiye waxaan u jeclahay nimaan dhalan, nimaan dhalin iyo nin dhintay, nimaan dhalan, nimaan dhalin iyo nin dhintay. Waxay la mid tahay inta wax garato Hawiya waa la dagaashanahay, inta aan wax garana waa jeclahay. Simbal intaasaa kaaga filan. Farmaajo markuu imaanayey Muqdisho wax uu ka caytamayey, Nairobi uu ka caytamayey, lacaguu Qadar ka soo qaatou watay, ayadiiu la yimid, ayadii Fahad Yaasin soo qaaday, ayadii loobingareeyey, ayadii laalush ahaan ku bixiyey. Qaran dumis ma ahayn. Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur lacagta doolar hadduu ka soo qaato ay run tahay, Allaha gaarsiiye, waaba midaan gaari weynay 20kan sano. Waxaan ka dhammaa weynay inaan mar dhahno Qaramada Midoobay dooni mayno, Etoobiya dooni mayno, dabadhilif dooni mayno. War annaka Hawiya oo Habargedina maxaana hor dhigay maalin kasta dooni mayno inaan dhahno? Waa doonaynaa Qaramada Midoobay, Etoobiya waa la qaraabanaynaa, Kenya waa la qaraabanaynaa, Dubay waa la qaraabanaynaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hadday dhab kaa tahay oo arrinkaas aa garatay, Ilaahay caqliga kaama qaadee, Qatar iyo baalkii Imaaraadka lacag nooga soo qaad, Muqdisho imaaw, ciidan noo samee, madaxweyne Farmaajo xilka nooga qaad, madaxweyne noo noqo. Carrada waa carra Hawiye, ku baashaal. Adeerow gacali, khayr Allah ku siiya, sidaa yeel. War adeerow gacaliya, ma gartaan ciddoon Daarood waa xaqiraad badan yihiin. War ma gartaan axsantu? Maxaa yeelay nin gabadhaada iyo xaaskaaga inuu dumaala raba adiga kuma aqoonsanayo daris wanaagsan. Xaaskaaga ninka raba inuu qaato, gabadhaadana uu la tunto, adiga daris wanaagsan ee islaana ma kuu qaadanayo, mana kuu aaminayo. Inaad daris la noqotid maantay meesha leeyahay Balambal roobaa ka dayay agagaarkeeda, qoysas reer ayaa laa meesha tegey, dhowr qofay ka dileen. Waxaan ku wada degannahay qori, degaankan qori ku wada degannahay, geel annaga qori ku wada degannahay. Darisnimo iyo walaalnimo ma jirto, nin walba xanigiisuu ku joogaa. Sidaa awgeed waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, sharcigan aad sheegaysid, Farmaajo inta baxay ayuu wuxuu gorgorsaday dadkaagii.
Farmaajo inta baxay ayuu Fahad Yaasiin wuxuu yidhi: "Lacag nooga soo qaad Qadar." Lacagtiyaa lagugu dilaa, markaasaa lagugu brobagandaynaa, iyadiyaa lagugu caynaa. Waxaan rabaa caaway inaan nuqda saaqina, inaan nuqdada saaro. Waxa dadkayga fahamsiin waayey garsoorku inuu noqdo hal qabiil oo Somaliland ka yimid, inuu garsoorku noqdo. Waxa loo garsooraya reer Somaliland maaha, waa Hawiye. Waxa deegaanka degan waa Hawiye, waxa dhulka degan waa Hawiye, garsoorkuna waa Somaliland. Garsoorku waa niman Dira, waxay u badan yihiin maaragtay Isaaq iyo kuwa Etoobiya ka yimid iyo kuwa Farmaajo u shaqeeya iyo kuwa. Waxa la xukumaa waa Hawiye, waxa la dilaa waa Hawiye, waxa la toogana waa Hawiye, waxa dhulkooda la qaybina waa Hawiye. Garsoorkana shuqul kuma lihi. Waa midda aanaan garan annaka haddaan Hawiye nahay. Waxaynaan garan cadaaladda iyo garsoorku inay tahay qeyb dowladda ka mida. Wasiir xumoo qallalan oo mooyahana la siiyaa. Waa in garsoorka aan wax ku yeelanaa haddaan Hawiye nahay. Waa inaan cadaaladda wax ku yeelanaa haddaan Hawiye nahay. Garsoor iyo cadaalad waxaan u haysanay wax dadka masaakiinta oo shacabka la siiyo. Wasiir hana la siiya, aryaa wasiir mana la siiyey. War wasiirkan mooyaha oo dib iska wareega meelaha wax macnaa ma samaynayo. Waa inaan garsoorka Muqdisho yeelanaa. Meeshuu Somaliland maaha, meeshuu dhul Isaaq degan yahay maaha, meeshuu dhul Dir gaar u degan tahay maaha, meeshu waa Muqdisho. Anaa la i xukumayaa. Markaasaa Axmed Cali Daahir oo Etoobiyana ayaa Muqdisho aniga igu iftoonaya, dadkayga laynaya, dadkayga dilaya. Sidaa awgeed waxaan leeyahay waa inaan garsoorka wax ku yeelnaa hadda kadib. Garsoorku waa inaan noqonaa dadka iskale haddaan nahay Hawiye. Maxaa yeelay dhulka wax lagu xukumayo iyo dadka la dhibaataynaya waa Hawiye. Garsoorkii malihi, cadaaladii malihi, wasiir xumo muturaa la isiina. Adeerkay Muuse Suudi wuxuu yidhi: "Halka qaraxa sheega iyo halka qaraxa qoobaana la siiyey." Waa runtiis. Cadaaladda in nala siiyaa ka ficneed, garsoorka in nala siiyaa ka ficneed. Maxaa yeelay waxa la xukumaa waa Hawiye, waxa la dhibaataynaa waa Hawiye, waxa meesha degan waa Hawiye. Garsoorkiina ma haysto. Kasayiifi kadiire, kasayiifi kadiire. War caqliga xagguu naga jiraa? Caawa mathal ayaan idin siinayaa. Walaalayaalow Hawiyow, waa idinla talinayaa. Garsoorka 90% beel aan Muqdisho degin ayaa haysata. Cadaaladda waxaa loo dhiibay nin Layla Kasaa. Waa ninkii lahaa masawirada ay galeen, waa masawirkii u foolxumaa, waa ina Xoosh Jibriil. Waa ninkii aan lahaa, waa ninkii ugu macnaa badan, waa nin reer magaala, ninkii aan islaa nooca u hadlaya. Sidaa awgeed waxaan rabaa, walaalayaal, aniga saaki inta taga meeshii la dhihi jiray Garoowe, garsoorkeeda madax kama noqon karo. Inta Hargeysa taga, garsoorkeeda madax kama noqon karo. Jigjiga inta tago, garsoorkeeda madax kama noqon karo. Xataa Baydhabo oo deegaanka ugu badan, ilaa Ceelasha Biyaha ilaa ay Baraawe aan wax ka degno, garsoorkeeda Baydhabo ma noqon karo. Maay sheegaase ay leeyihiin. Sidaa awgeed waxaa la rabaa, war dad yow, inaad xaqeena u istaagtaan, in aad yeelataan deegaanka dadka ku dhimanaya oo degan inay garsoorka yeeshaan, inaadan u dhiiban mididay lagugu gowraci lahaa nin cadow, inaadan u dhiibanin. Sidaa awgeed waxaan rabaa kelmadaha beenta ah ee laablakaca ah, Waddani waxaa bixiya Daarood. Haddaad Daarood ahayn ama Daarood aada jeclayn, Waddani ma noqonaysid. Dibu socod waxaa noqda Hawiye. Dibu socod Hawiyaha noqdaahu Salaad Cali Jeelle maaha ee nin kastoo Hawiyaha wax garta oo caqli leh oo wax fahmaya waa dibu socod. Dal kastoo dibadda xiriir haddaad la yeelatid, haddii Hawiye aad tahay, dalkaasu waa qaanul waddan. Nin kastoo Daarooda hadduu xiriir la samaysto dowladaha adduunka ugu xun argixisada, dadkaasu waa dad fiican. Sidaa awgeed arrinkaa ayadaa waxaa kalifay faham darrada Muqdisho la joogtaan. War walaalayaalow, qabiil ayaa la idinku necab yahay. Adduunkana Soomaaliyana dastuurka ka jira waa qabiil. Haddii Soomaaliya sharci ka jiro, lixdii qofood ee guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu laayay meel looga hadlayaad arki doontaan. Haddii sharci ka jira Soomaaliya, ninka magaca Jaamac ku dhunta ee nabsugudda haysta ee 500-oo qof ee lagu dilay qaraxii meeshii la dhihi jiray Zoobe iyo hantidii dadka qaaska ay lahaayeen, ee asagii sheegay in qabiilka Habargidir ay ka aarsanaysay isla Habargidir kale, The Guardian siiyey, ayaad arki doontaan. Haddii qabiilka uu qalad yahay, Farmaajo kuwii la hortaagnaay Puntland oo lahaa Daarood baad tahay, Daarood baad xilka ku haysataa, Daarood baa ku doortay, meeshaas ayaad ka arkaysaan. Haddii qabiilka uu qalad uusan wax jira ahayn, Madaxweyne Xeef ayaa dastuurku wuxuu u banaynayaa ilaa Gaalkacyo ilaa inta ka shishaysa inuu xukumo. Maxaa u diiday? Qabiil ayaa u diiday Madaxweyne Xeef inuu Gaalkacyo qaybta Majeerteen ka xukumo, laakiin dastuurka Soomaaliyed waa u ogolaaday.
Dastuurku wuxuu Farmaajo u ogolaaday Xeef, waxaa u diiday dastuurka qabiilka u diido Daarood. Waxa marka dastuurka annaka uu noo ogolaaday oo inaan xornimo samaysanaa oo xornimo u hadalno oo xusbiyo samaysano ayaa Muqdisho intana kugu yimid. Kayga anaa iskale, kaagana kula lihi. Kayga anaa iskale, kaagana kula lihi. Walaalayaal, waxaan rabaa, waxa aan ka hadlayo waa waxaan aaminsanahay. Waxa aan ka hadlayo waa wax nafteedu ku qanacsan tahay. Waxa aan ka hadlayo waa wax aan ajir iyo xasanad ka rabo. Waxa aan ka hadlayo ninna ma ku xumaynayo. Waa aan sinaano, walaalaha Daarood aan sinaano, oo Hawiye aan sinaano, oo Raxaweyn aan sinaano, oo cid walba ha sinaato, oo sharciga ha loo sinaado, oo Muqdisho maqaam ha yeelato, oo aniga meesha lagu xukumayo oo dadkayga lagu xukumayo waa inaan garsoorkeeda yeeshaa. Maxaa yeelay garsoorka Hargeysa ma lihi, oo garsoorka Laascaana ma lihi, oo garsoorka Garowe ma lihi, oo garsoorka waqooyiga Gaalkacyo ma lihi. Waay garsoorka Muqdisho aan u yeelo waaye? Marka sabab, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, inaa is-su-aashada laga rabaa. Sidaa awgeed waxaan leeyahay, Jenaraal Cabdiqaybdiidow, suurtagal maaha Morgan iyo 100 nimoo lamida inay madaxtooye ku qaylayso, adna aad Muqdisho ku noolaatid. Wax suurtagal noqonaya maaha. Rumayso ama ha rumaysanin, kolley malkumowd badan waa ka badbaaday. Cimrigaaga markii loogugu talagalayna waa dhima doontaa. Laakiin waxaan kuu sheegaya, haddaad dhimatid, haddaad nooshahaba, adiga cidda ku dishay aniga waa i dilaysaa. Jenaraal Indhacadde, waranka lagu dilo Cabdiraxmaan Cabdishakuur salkiisaa lagugu dili doonaa. Jenaraal Indhacadde, waranka Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu dilo salkiisaa lagugu dili doonaa. Waa in la waafajiyaa dadkii la dilay. Xataa hal qof uma xirna. Dabla Caydiid oo gaari soo daba socda hal xabo ku riday, hal xabo, waa xiran yahay ilaa haddeertaan, waa la tooganaya. Inta uu ka baxay cadaalad ma helin, cadaalad ma helin, cadaalad ma helin. Been ayaa la ooyey. Laakiin waxaan ku faraxsanahay, horena waxaan ugu sheegay dadka Soomaaliyeed maalinkii Dabla Caydiid la qaylinayeen, Allah u naxariistay walaalkeen Cabaas Siraajin, ay ka hadlayeen oo ujeeddada siyaasadaysan ay ahayd. Waxaan u sheegay, war aniga laandheeraha qabuurahan ahay, war aniga berriyaa la ii dili doonaa, war aniga dadkayga maalin kastaa la dili doonaa, war aniga dadkayga saas ulama xisaabtami jirin, war xabadda kama adaa waa sheegi jiray, war xabadda aan kamaad ahayn waa kala aqaanay, war nin geeri yaqaanaan ahay, war sida maaha hana laka daayo maarta dhaqan xumada Soomaaliya. Waa la diiday. Sidaa awgeed Farmaajo waa dilaa sare, Farmaajo waa xasuuqe, Farmaajo waa qabiiligii buugga qoray, Farmaajo waa ninka Boosaasay inta tegey yidhi dadka reer Muqdisho adinkaa iga taageero badan. Farmaajo waa ninka hadda loo soo geliyey ookiyaalihii Daaroodka. Farmaajo waa nin haddeertaan isku arkaya miraayad weynaysaa. Farmaajo waa nin dhuminaya cid kastoo Hawiyaa. Farmaajo waa ninka hadda saxiixaya dekeda cusub ee laga dhiso meeshii la dhihi jiray Garacad. Dekad cusub ayuu Farmaajo hadda ka dhagax dhigaya Garacad. Hirshabeelle dekad uma ogola, Galmudug jidka loo dhiso uma ogola. Horey inuu u burburiyo isku dayey, haddeertaana fidna uu la soo dhex galay. Fidnada uu la soo dhex galay ayaana saamaynaysa. Farmaajo waa sun. Farmaajo meeshuu yimaado cudura ka dhaca. Farmaajo dadku yimaado waa kala geeyaa. Walaalaha reer Cadaadow, adinkaa dadkan u caqli ahaa, adinkaa dadkan u indha ahaa, adinkaa dadkan u samir badnaa, adinkaa dadkan isku wadi jiray, adinkaa tala yaqaanay. Walaalaha reer Cadaadow, isku wada Galmudug. Walaalaha reer Cadaadow, Galmudug adinkaa u sabri jiray, u sabra. Walaalaha reer Cadaadow, ka shaqeeya in midnimada Galmudug ay jirto. Walaalaha reer Cadaadow, wixii aad samayseen waa idinku taageersannahay. Haddaa Galmudug baabi'isaan xataa waa idinku taageersanahay aniga. Maxaa yeelay reer Cadaado waa walaalahay, dadkaan u jeclahay, dhiiggaa naga dhexeeya, dhalashadaa naga dhexaysa, isku meel baan ku dhimanaa, waa ehelkay wanaagsan, waa dad aan jeclahay. Reer Cadaado waan ka jeclahay Farmaajo dowladnimadiisa. Sidaa awgeed waxaan leeyahay reer Cadaado ha noolaadeen. Madaxweyne Xeefow, reer Cadaado, gabdhaha reer Cadaado, gabar hal gabaroo reer Cadaada ayaa ka qiimo badan jaceylka aad Farmaajo u haysid. Ayakaa ku taageeray ee ayaka taageer, ayaka goob. Sidaa awgeed waxaan leeyahay, war kuwa Dhuusa Mareeb iyo Gurceel joogow, qabiil ayaa tihiin Cayr la yidhaahdo, qabiil ayaa tihiin Habargidira, qabiil ayaa tihiin Hawiyaa. Waxaa la idinka rabaa dadka in laysku wado, in dadka xilka loo qaybiyo, in dadka maarata waxa la wada yeesho. Galmudug Dhuusamareeb iyo Gurceel keliya iskama leh. Ree Cadaada waxbay ku leeyihiin, talada wax ka siiya, soo dhoweeya. Sheekh Shaakirow, Sheekh Shaakirow, anigu ma aqaano dhab ahaan Waxa intay gaarsiisantahay aragtidaadu, laakiin waxaan leeyahay dowlad ma noqon kartid aysan Cadaado waxba ka lahayn, waxbana ra-iisul wasaaruhu kuuma tarayso. Waa in loo jilicsanaada reer Cadaado, waa in wax lala qabtaa, waa in lasoo dhoweeyaa. Maxaa yeelay annaka reer Cadaado ayaa nooga qiimo badan dowladda Farmaajo, annaka reer Cadaado ayaa nooga qiimo badan sida Farmaajo dadka reer Muqdisho iyo Hawiy oo dhanba ay uga qiimo badan yihiin dadka reer Puntland, oo so u ixtiraamaya aad aragtay, oo so u dhex jooga aad aragtay. Sidaa awgeed waxaan leeyahay, walaal, Soomaaliya qabiilka dhibaato kuma hayee, qabyaaladdaa dhibaato ku haysa. Qabiilkaaga inaad taageertid qalbigaad ka qabtaa. Qabiilaan isku jecelnahay, qabiilaan isku nacabnahay, qabiil ayaan isku dagaashannahay, qabiil ayaan isku colaadinaa. Walaalaha Daarood haddii nin Hawiya uu madaxweyne noqdo waa ay mucaaradaan. Aniga maxaa ii diidaya marka haddii nin Daarooda madaxweyne noqdo inaan mucaarado? Waa meesheeda, waa meesha meesheedii. Arrinkaas ayadaa ha noo sunnaa, ha naloo qaada arrinkaas. Habargidiray noo qaada, Abgaalow noo qaada, Mursadow noo qaada, Xawaadlow noo qaada, Hawiyow arrinkaa noo qaada. Maanta Daarooda madaxweynaha waa inaan mucaaradnaa. Waa sunno, sunno hore waaye, sunnadii hore waaye, sunnadii ay noo jideeyeen ayaan anaguna maanta dhammaystiraynaa. Nin walba ninkii kale wuxuu ku sameeyo ha kugu sameeyo. Farmaajo wuxuu samaynaya wuxuu Siyaad Barre sameeyey. Dadkii lagu leeyay guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur qofna looma soo qaban. Walaalayaal, nama qabato, nama qabato. Waxaan leeyahay xaqiina u istaaga. Walaalaha Daarood waxay iga xigaan Etoobiya, ayakaa iga xiga. Haddii Etoobiyaan carrada soo galo oo Etoobiya ee Daarood la yidhaha, Daarooda i xiga. Etoobiya ee dir dira i xigta, Etoobiya iyo Isaaq Etoobiya i xigta, Etoobiya iyo Raxweyn waxaa i xigta, maaragtay, Raxweyna i xigta, Etoobiya iyo Ogaadeen, Ogaadeena i xiga, Jubbaland iyo Etoobiya, Jubbalandna i xigta. Ninka Soomaaliga ku hadlaya Itoobiyaanka, ninka Soomaaliga i xiga. Laakiin markii ay tahay madaxweyne, madaxweynaha Wiye khayr Allah siiyo, madaxweynaha Daaroodna naarta Allah ku fogeeyo. Arrinkaas ayadaa waa sunno, anaa idiin sheegay, ha la qaato. Waa waaye rawaahu Jamaal wamaa yeliiha, Jamaal aa ka soo wariseen. Hawiye ha guulaysto, Habargidir ha guulaysato, Xeef ha guulaysto, Galmudug ha guulaysto. Farmaajo ha lagu bannaan baxo, masawirkiisa ha la gubo, masawirkiisa ha la gubo, tolow masawirkiisa ha la gubo. Dadka yaan la caburunin. Farmaajo soo Daaroodka u jecel yahay, adna Xeefo u jeclaaw. Xildhibaanada Hawiyow iyo xildhibaanadii Habargidir oo Xeef taageerayow, haddana Xeef la shaqeeya, la dhamaystira shaqada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Somalia ha noolaato.